Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Isu soo noqod wanaagsan. Wasaaradda gaashaandhigga Taywaaniyiintu waxay warbaahinta u sheegeen maalinimadii shalay inay ciidamada kala duwan ee dalka Shiinuhu labadii maalmood ee lasoo dhaafay dhowlatusyo milatari ka wadeen badaha ku teedsan jasiiradda. Waxay sheegeen madaxda jasiiradaasu maalinimadii shalay inay baaqdeen in ka badan 80 duulimaad oo kuwa rayidka ahaa. Sidoo kale Taywaaniyiintu waxay sheegeen ciidamada Shiinayska ah inay madaafiic la dhaceen goobo aan ka fogeyn dekedaha Taywaaniyiinta. Dhankeeda, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Shiinuhu waxay sheegtay howlgalkani inuu ahaa mid loogu talagalay inuu socdo muddo 2 maalmood ah, waxaana uu ahaa howlgal socday, siday wasaaradaasu sheegtay, muddo 10 saacadood ka badnayd. Howlgalkan ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga dalka Shiinuhu inay ugu magacdareen howlgalkii cadaaladda. Dhoolatusyada kala duwan ee ciidamada Shiinayska ah ka sameeyaan xeebaha ku tirsan Taiwan ayaa waxay ahaayeen kuwo xoogaysanaya wixii ka dambeeyey 2022-kii, xilligaasoo ahayd markay jasiiradda dowladda isu haysata soo booqatay haweeneydii madaxda ka ahayd Koongareeska dalka Maraykanka ee Nancy Pelosi. Howlgalkan ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu inuu ahaa mid ay ugu talagaleen gebi ahaanba inay dekedaha jasiiradda Taiwan ku yaalla ka mamnuucdo gargaaro iyo qalabyo militariyo soo gaara jasiiradda, haddiiba ay ciidamada Shiinuhu damcaan inay si xooga kula wareegaan jasiiradda. Dhoolatuskan Shiinaha ayaa imanaya kadib markay dowladda Maraykanku meel marisay qalabkii ciidan ee ugu badnaayay ebidba ogolaadaan Koongareeska Maraykanka in loo gacangeliyo jasiiradda dowladda isu haysataa. Dhowaan ayay ahayd markii Koongareeska Maraykanku ay saxiixeen in dowladda Maraykanku ay ka iibin karto qalabyo militari oo Taywaaniyiintu u baahnaayeen, qiimahooduna ka badnaa 11 bilyan. Daawadayaal, dhibaatooyinka aan dhammaanay u dhexeeya Shiinayska iyo jasiiradda dowladda isu haysata Taiwan ayaa waxay yihiin kuwo soo taagnaa wixii ka dambeeyey 1949-kii, xilligaasoo Taywaaniyiinta lagaga adkaada dhulweynaha Shiinayska ayna u qaxeen jasiiradda. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay raadinayeen aqoonsi buux ay ka helaan dunida inteeda kale, inkastoo taasoo ay noqotay mid aan u suuro gelin dalalka adduunka intooda badanna ay yihiin kuwo aqoonsan dhulweynaha Shiinaha oo isagoo ah mid si weyn uga horumarsan jasiiradda gacanku samayska ah. Haddaba barnaamijkeennan ayaa waxa uu noqonayaa midaynu kaga jawaabayno su-aalo dhowr ah. Waa maxay sababaha ka hortaagan dowladda Shiinuhu inay si buuxda ula wareegto jasiiradda Taiwan? Maxaa u fududayn kara inay qabsato? Waase kuwee dalalka ka hortaagan dowladda Shiinuhu inay jasiiradda la wareegto? Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka. Qorshaha dowladda Shiinuhu ay jasiiradda ku qabanayso, tirada ciidan ay ugu talagashay inay howlgalka qayb ka noqdaan, hubabka ay isticmaalayso, muddada ay ku qaadanayso dowladda Shiinaha ururinta ciidamada iyo hubabka ay ugu talagashay jasiiradda inay ku qabtaan, iyo tan ugu mudan oo ah inta xilligay ugu talagashay dowladda Shiinuhu howlgalkaasi inuu kusoo gabagaboobo, weliba ku noqdo mid guulaysta. Dagaalkani waxa uu ku bilaabanayaa gantaallo ka imanaya dhulweynaha Shiinaha oo ciidamada.